Muruqmaalka dekada weyn ee magaalada Berbera ee loo yaqaano geelayaasha, oo qaarkood ay saddex fac ku abtirsadaan shaqada ay iminka gacanta ku hayaan, xilliyada qaarkoodna ahaa mishiinka dhaqaajiya dekada weyn ee magaalada Berbera oo aan la-aantood shaqa socoteen, wakhtiyo adag oo qalafsanna ku soo shaqeeyey, ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee labadaasi Geelle A iyo Geelle B oo ah xamaalinta ama muruqmaalka dekada Berbera waxay caawa isugu yimaadeen fiidkii dambe afaafka hore ee free zone-ka ama suuqa xorta ah ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen iyaga oo ka cawday in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda DP World ay ballan ay hore u galeen ay kaga baxeen. Dabcanna mas-uuliyiintaasi kala duwan ee geelayaasha ka xamaala dekada Berbera waxa ay sheegeen in caawa la bilaabayo in bakhaarada waaweyn ee free zone-ka lagu rogo markab weyn oo mucaawino ah oo u socda dalkaasi Itoobiya. Waxaanay sheegeen shaqadaasi oo ay iyagu xirfad ahaan u leeyihiin in aanay ogolaan doonin in cid kale gacanta loo geliyo. Sida oo kalena waxay baaq u direen xukuumadda sare ee Somaliland, madaxda gobolka Saaxil, iyaga oo ka codsaday in arrimahaasi iyaga iyo shirkadda DP World ka dhexeeya lasoo farageliyo.
Halkan waxaan ku taaganay Geeliyo oo shaqada free zone-ka lagu bilaabayo u diyaara shirkadda DP World. Jaamac baanu hore uga wada hadalay. Jaamac markii hore arrinka si fiican baanu uga wada hadalay, laakiin galabta jawaab dambe uu nagu soo celiyo, yidhi Geella free zone ka shaqayn maayaan. Arrinkaana dee mid nagu khalada ayaanu aragnaa. Geella shaqadii wal ee dekadii la furaba, lix dekadoodoo hore la furayba, ilaa dekadulxadiid, dekada Dhuungoreyo la yidhaha, tii Ruushka, tii Maraykanka, dekadii Wajaale, dekada cusub ee DP World dhisay, saddexdaa dekedoodoo horeba, dekada cusub ee DP World dhisay, saddexdaa dekado, lixdaa dekedoodoo horeba Geelaha ka shaqaynayay. Free zone-kuna dekadiinbuu ka mid yahay. Marka waa shaqadii geeluhunbaa ka shaqaynaya, cid kalena kama shaqaynayso. Madaxda gobolka iyo madaxda kale dalkaba aan la socodsiinaynaa in shaqada Geele ay ka shaqaynayaan free zone-ka, waana shaqadii Geele baa walba ka qaban jiray, adeegii u qaban jiray. Adeegaana in cid kale dee loo soo qorto ma ogolin. Marka madaxda gobolka iyo madaxda kale dalkaba waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa dee si deg dega ay wax uga qabtaan. DP World dalka ma xukunta dee. Marka sidaa darteed shaqaalihii waa u diyaar inay ka shaqeeyaan bakhaarada dekadda free zone-ka ku yaala. Marka saasaanu madaxda gobolka iyo madaxda kale
Waxaanu ka cabanaynaa halkan suuqa ee keenay haddaanu nahay ururka Geelle in xukuumaddu wixii ay nagu ogeed ee aanu fulinaynay ee ahaa howlaha dekedaha inaanu nagu xamaalo. Sidaa awgeed waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo xukuumadda dhexe arrinteeda ha soo farageliyaan oo annagii DP World ha eegaan arrinteeda oo si cadaaladaha noo kala xukumaan. Halkan annagaa ka xamaala, cid kalena kama ogolin, maadaamay deka tahay. Dekadii horena aynu ka shaqaynaynay, lix dekadoodoo hore, tanna ay tahay tii toddobaad, ma ogolin dee in cidlana laga diro. Waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo xukuumadda dhexeba la soo farageliyo arrinteeda si cadaalada uga garnaqa.
Barakaatu. Waxaan ka hadlaynaa DP World waa shirkad maamulka ma aha waddanka, laakiin waa shirkaddii ka dahaysatadee. Waxay ballan aanu kula qaadanay oo ay noo sheegtay inaanu ka shaqaynayno. Weliba Jaamaca ninka la idhaaho guddoomiyaasha uu amar ku siiyey idinkaa ka shaqaynaya, galabtana uu isbedelay, shaqaana ka bilaabmaysa meesha. Waxaan doonaynaa inaanu ka shaqayno annagu, xaqna nooguma le, kama shaqaynaysaan. Waa deked qalalan. Dekedaha waxaa ka shaqeeya Geelunbaa ka shaqeeya dhowr dekedoodoo hore. Haddii ebidkasle maamulka gobolka waxaan u sheegaynaa arrinkaa inay faragelin ku sameeyaan guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saddexdaaba baaq baanu diraynaa in ay arrintayada ay farageliyaan iyo maareeyaha dekedaba. Waxaanu leenahay maadaama ay hawshaasi noo socotay, shaqaale aan u diyaar garaynay, aanu u tababarray, aan u tababarray oon shaqaale gooniya u samaynay, ballankuna ahaa marka shaqa ka bilaabanto, galabtay shaqadu soo bilaabto inuu buuri ka shaqayn maysaan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay arrinka iyaga la soo farageliyo, dowladdu ha farageliso.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka abahdiina saxaafadda waan idiin mahadnaqaynaa maadaama halkan nagu timaadeen. Annagu waxaan maanta caawa halkan ku joognaa free zone-ka hortiisii, ururadii Geele A iyo B dhammaantayo wixii dekadda naga joogay maaha, intii kale halkan aan ku joognaa. Waxaananu annagu u diyaarnahay shaqadayadii inaannu qabsanno.
Annagu haddaannu geelanahay, dekedda annagaa ka shaqaynaa. Halkanina waa deked baa layidhi qalalan. Dabeed caawa markii hore waxaa lanagu lahaa dekeddu markay dhammaato bisha labaad ama bisha saddexaad dee geelaa ka shaqaynaya baan isku ogaan DP World. Caawana waxaa layidhi meeshii raashin baa lagu rogayaa, WFP baa raashin ku rogayso, ciidan baa loo qoranaya, kontraag baa lagu qaatay. Arrinkaasaa deena soo gaadhay. Marka waxa weeye annagu imka caawa waxaan u diyaarnay shaqadayadii inaan gollo. Arrintaasina waxa weeyaan waxay yidhaahdeen Geele kama shaqaynaya, cid kalaa ka shaqaynaysa baa warkuu nagu soo gaadhay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay annagu shaqadayada wixii halkaa gaadhi soo gala inaannu annagu gallo. Waxaanu qabsanaynana waa xamaalkayagii, waxaa lanagu yimina waa xamaalkayagii. Haddaba waxa weeye cabasha halkan ayaan ka muujinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay in badan bay Geelle iyo DP World haysteen, madaxweyne, adiguna war fariinteedu way ku soo gaadhay. Marka cabashadeeda waxaanu leenahay maamulka gobolka adigoo la kaashanaya, madaxweyne, arrintayadaa wax ka qabo, cabashadana waanu ku soo gaadhsiinaa. Maamulka gobolkana waxaanu leenahay taliyaha qaybta iyo maareeyaha dekedda iyo barasaabka iyo maayarkaba waxaanu leenahay warnimayow nimankana isku haye eeginayey cabashadaydaa mar walba aanu ka cabanayno. Ilmaadeerayaal, waxa weeye wixii halkaa ka soo fool leh arrin kaluu noqonayaaye ha isku kaaye eegina nimankaa. Waxa weeye wax noo kala sameeyo, ama halkani dee bakhaare DP World ay leedahay ha noqoto, ama de waxa weeyaan dekedee qalanoo layidhi free zone baa laydhaa dee ha noqoto. Annagu waxaanu leenahay caawa halkaasaanu joogaynaa, waanugu hoyanaynaa, barrina waa joogaynaa. Ciddii shaqadeedaa nuugu timaadana dee annagu waxa weeye waan is arkaynaa. Cidna annagu doonan mayno, cidna waxa weeye ku duuli mayno. Waxa weeye shaqadeedu maan annagu ilaashanaynaa.
Mudanayaal, halkan waxaa caawana taagay saqbarhka shaqadii aanu annagu lahayn oo ina yaroo maxaanku dhadayay shirkadda DP World ka midi uu yidhi cid baa loo diraya. Taasina waa nagu gefa. Dekedaha kuwii hore iyo kuwa iminka socdaba intaba annagaa ka shaqayno, xoogeegaanu ku dhisnaa bilaasha. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland, gaar ahaan ka Saaxil, arrinkayagaa hoosa loo eego, hoosa loo eego. Ma doonayno annagu cidaan cidna ku duulimaad kuma nihin. Dekedda qallalan iyo taa maxaanku dhahdaayey maraakiibta lagu xidho intaba mas-uuliyad baa Ilaahay naga saaray. Intaa weligay baan soo xamaalayn, kiiba xamaalkiiba caawa nagulu qabsaday oo la leeyahay shirkado cusub. Marka waxaanu leenahay aanu ogeysiinaynaa, aanu uga cabanaynaa maamulka Somaliland dhammaantii iyo ka Saaxilba. Waxaanu leenahay arrinkaa hoosa loo eego.
Siday sheegeen madaxdii iga horraysay, ninka la yidhaahdo Jaamac ee afhayeenka DP World, waanu wada hadallay. Idinkaa ka shaqaynaya. Waxaa la dhigayaa WFP ayaa caawa lagu bilaabaya free zone-ka. Weligeedna ilaa iyo Bullaxaar ilaa iyo dekeddaasaa ku toddoba ilaa Bullaxaar annagaa ka shaqaynaynay. Amni baa jira, tuug baa jira, cid waliba macnii waxaanu ka nahay gaadh, waana loo gartay. Waxaanu ka ilaalinaa tuugga, waxaanu ka ilaalinaa amni darrada. Somaliland annagaynugu ogtay. Marka waxa weeye haddii dee cid kale la geliyo annagu yeeli.
Waxaa oo halkanna keenay waa qayb ka mida dekeddii. Dekeddu marba way sii ballaarataa, tan waa qayb ka mida dekedda. Waxaa halkanna keenay waanu dhaxantan u fadhinaa, waxaanu ku sugaynaa shaqadii. Hase yeeshee imika waxaa naloo sheegay in shirkado kale ay imanayaan meesha oo dadkii la siiyo, annaga laleeyahay ka taga meesha. Taasina waxaanu leenahay ma qabato. Annagu Geelaanu nahay, dekadoo dhan annaga nagu ogyahay. Dekeddanna waa qayb ka mida dekedaha uun. Dekeddii unbaa ballaaratay, annaguunbaa nalagu ogyahay haddaanu nahay Geelle. Waxaanu leenahay maamulka dawladda oo madaxweynuhu weyn yahay, waxaannu codsanaynaa in dadkaa kale laleeya waa la keenaya aan naloo keenin, shaqadeedaanu sidaan u haysan jiro u haysanno. Hadday taasi dhici weydana dee khalkhal baa iman doona. Waxaannu leenahay codsigayga la tixgeliyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.